Muuqaalkan gaaban waa codsiga Faadumo Cabdulaahi Maxamed ay ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ku weydiisanayso kaalmo dhaqaale si ay fursad ugu hesho dhakhtar dalka dibaddiisa oo la tacaala xanuun madaxa markii hore ka haleelay oo markii dambe ay ku weyday lixaadkeedii aragga.
Waxaan ahay gabadha ugu weyneed faamiliga, hooyadii aabahay anaa ugu weyn. Waxaan ahay gabadha uu xanuun la soo darsay taariikhdu markay 2015-ka, ilaa haddana xanuunkii la nool. Marka xanuunkayga oo ahaa maskaxda markuu horreysay, maskaxda iyo madaxu iga soo asiibay. Ugu dambeyntii xanuunkayga wuxuu ku dambeeyey indhaha, indhihii ayuu araggayga la tagay.
Waxaa gebi ahaanba isbeddelay habnololeedkeedii iyo himilooyinkii ay nolosha ka lahayd. 12 sano ay wax soo baranaysay, iyadoo cindiga ku haysay in dadaalkeedii iyo ka go'naanshaheeda ay dhaxalsiin doonaan inay wax ka beddesho heerka nololeed ee qoyskeeda oo danyar ah, ayaa waxaa rajadaasi mugdi geliyey xanuun ugu horrayn madaxa ka bilaabmay oo ugu dambayntii ay ku weyday lixaadkeedii ugu muhiimsanaa nolosheeda ee ahaa aragga. Haatan inta badan nolol maalmeedkeeda ma dhaafsiisana daaradda gurigan ay qoyskooda kula nooshahay ee ku yaalla magaalada Jigjiga, iyadoo gacanta la hayo oo la hagayo. Nasiib darro, laguma guulaysan kolna dhowr jeer oo qalliin madaxa looga sameeyey Faadumo, iyadoo dadaalkaasina ay samaynayeen qoyskeeda oo danyar ah. Dhakhaatiirta dalkana waxa ay ku taliyeen ugu dambayntii in loo qaado dalka dibaddiisa.
Marka waxaan rabay inaan si fiican wax u bartaan rabay, inaan dadka caawiyaan rabay, inaan asxaabtay la joogaan rabay, inaan awlaad samaystaan rabay, inaan aqoon samaystaan rabay, inaan qof magac la noqdo ayaan jeclaan jiray. Balse laakiin nasiib wanaag, Ilaah ayaa aragtida iga qaaday. Waxaan cod dheer u dirayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan: qof aragtiisa laga qaaday waa wax dhib badan aad iyo aad. Marka waxaan doonayaa, aniga reerkayga iyo faamiligayga waa reer iska danyara, xanuunkayga kama heer gaari karan caafimaadkayga inay macnaha la ii helo. Cudurkaygana sida la sheegay caafimaadkiisa meel dheer buu jiraa, annaga run ahaantii naga dheer. Marka ma hiigsan karno inaan xitaa tago, ma haweysan karayo halka iyadaha. Marka ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa oon si naxariis lagu codsanaya inay il naxariis laygu eegaan.
Fadlan gacan ka geyso walaal qaaraanka Faadumo oo ah gabadh da'yar oo rajo weyn ka leh nolosha. Wixii kaalmo ah ee dar Alla aad ugu garatid Faadumo oo Jigjiga ku nool, ugu soo hagaaji walaal akoonnadan hoos ku qoran.